إن الحمد لله أحمده وأستعينه وأستغفره وأستهديه وأعوذ بالله من شر نفسي ومن سيئات أعمالي. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم. أما بعد، walaalayaal، aayad qur'aan aynu dul istaagi doonaa maantana haddii Ilaahay waa bilowga suuratu Taaha. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim: Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa ila tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa السماوات العلى. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed buu u yeedhaya sala Allahu calayhi wasalam. Waxa aanu u leeyahay: Nebi Maxamedow, qur'aanka kuguma soo dhaadhicin inaad ku hoogtid ood ku dhibaatootid, uma soo dhaadhicin, ilaa tadkiratan liman yakhsha. Wax kale maaha qur'aanku ye, waa xasuusin cid allaale ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Ilaahay baa soo dhaadhiciyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahii cirka iyo dhulka abuuray ee sarreeyey ayaa soo dhaadhiciyey hadalka Ilaahay. Xam bay ahayd Qurayshi nebiga ay ku xanteen, waa suuradihii ugu horreeyey Maka kusoo daadega, suuratu Taaha. Nebi Maxamed bay xanteen sala Allahu calayhi wasalam. Way ku xanteen oo yidhahdeen: intii hore Nebi Maxamed waad iska deganeedoo culays kuma saarnayne, markan aad nebinimada sheegatay ee qur'aanka iyo howlahan aad la timid, sawtan cibaado fara badan iyo werwer fara badan iyo keli socod iyo colaad fara badan, howlo badan baad gashayee, maxaa badan ku geliyey? Aad ummadaada maad la socotid, ummadaada maad dhanka raacdid, culayskan ku koray waa maxay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Xantaasaa nebigii gaadhay sala Allahu calayhi wasalam. Oo qofku markuu bilaa mabda' yahay, qofku markuu bilaa qadiyad yahay, qofku markaanuu xambaarsaneen uu faafinayo, de dhankuu u dhaqaaqaaba waa dhankii uu u socday, ilaan kurbadima hayse eh. Qofku laakiin markuu diin xambaarsan yahay, uu qadiyad xambaarsan yahay, ee uu hamni xambaarsan yahay, ee uu leeyahay dadka wax gaarsii, kan ka dhaadhici, kan fahansii, kan u jawaab, kan la dood, kan sasabo, kan iska riix, hamigaa iyo kurbadaasaa ku haya. Markaa kelmadda kaa soo baxaysaa kar iyo kurbad gunta hoosey gurxan gurxan laabtaada ku jira ayaa ku saaran. Markaasa nebiga markiisaa lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: sidii horaad ku nasan jirtay, culayskan ku saaran waa maxay? Ayaa nebiga Ilaahay usoo dhaadhiciyay: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Warwari Nebi Maxamed sala Allah, warkay sheegay waxba kama jiraan. Qur'aankan kii aad ku hoogaysay maaha, culays ma aha, kurbad iyo ma aha, waa kii aad ku degaysay, aad ku xasinaysay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bishaa Ramadaanayn aynu qaabilayna, Ilaahay nabad iyo iimaan iyo caafimaad iyo aqbal Allah inagu gaadhsiiye. Intii oofsatee socotayna Ilaahay qabriga ha u nuuriye, iimaankana Allah ha inoogu sugo, carabkeedana qur'aanka ha ku adkeeye. Waa bishii aynu u banbaxayna kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aynu dharaarteediina aynu soomaynay, habeenkiina aynu kacaynay, aynu qur'aankana akhriyaynay. Intaa aynu markaa aynu akhriyayno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayaa waxaan rabnaa inaynu qur'aanka ku akhrino, carabkana ku toosinno, qalbigeennana aynu ku fahanno. Xil ayuu qur'aanku ina saarayaaye, xilka qur'aankan inaynu dhabarka u dhiganno. Sidaa Nebi Maxamed ba lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xil buu kugu yahay: innaa sanulqii calayka qawlan haqiila, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila, ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Diintu way culus tahay, xambaarkeeduna faham buu u baahan yahay, tadabbur buu u baahan yahay, ku dhaqan buu u baahan yahay, akhlaaq culus buu u baahan yahay, aqoon buu u baahan yahay, sabr buu u baahan yahay, adkaysi buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inaad tiraahid: labayka yaa Allahu, labayka yaa Allah. Markaad yaa ayuha aladiina aamanuu ay kusoo dulmartay aad qaadatid, inaad tiraahid qur'aankii Nebi Maxamed la hadlayo, Ilaahay uu ku yidhi: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Ilaahu aniguna ku hoogi maayo hadalkaaga, oo diintaada ku hoogi maayo, oo sunnada Nebi Maxamed ku hoogi maayo. Labayk allaahuma rabbi labayk, maqlay oo ku qaatay, inta aan ka fahmo iyo inta aan ku dhaqmo ahlan wasahlan, inta aan kari waayana Ilaahow dembigayga dhaaf. Qur-aanka Ilaahay wardiga aynu akhriyi doonno, mid dhammeeya mar iyo mid laba dhammeeya iyo mid saddex dhammeeya iyo mid in ka badanba maxay toolay dhammeeya, ayaa waxaynu rabnaa bishaas inaynu qur-aanka Ilaahay qaadanno, innaga oo u qaadanayna maxay? Inuu inaga inagu soo daadegay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyo inaynu qur-aanka Ilaahay u qaadan ummado hore inuu la hadlayo, Quraysh iyo Nebi Maxamed iyo ummad hore inuu la hadlahayo, inaynu kitaabka Ilaahay u qaadanno maxay? Inuu almis la hadlayo, adigu kula hadlayo, uu kuleeyahay baraarug.
Wadaadkii Maxamed Iqbaal la oran jiray ee Hindiga ahaa ayaa aroor kasta buu markaa salaada fajar aabbahay la soo tukado salaada masaajidka ayaan kitaabka Qur'aanka akhriyi jiray buu igu yidhi, ayuu yidhi. Markaasuu aabbahay soo kelmadunbuu aabbahay igu oran jiray buu maalin hal kelmadun buu igu oran jiray: "Yaa Muxamed, iqra' alqur'aana wakaannahu unzila calayk." Maxamed Iqbaal, Maxamedow, Qur'aankan aad akhriyaysa waxaad u akhridaa inuu adig kula hadlayo oo xil uu kuu dhiibayo oo uu ku leeyahay: "Kac, yaa ayuha almuzamilu, yaa ayuha almuddathiru, waltakun minkum ummatun." Adiga inuu kula hadlayo, ku leeyahay dhaqaaqa fadhiisanine, kitaabku Qur'aan inuu adiga ku dhaqaajinahayo oo adiga markaa uu kugu beerayo cabsi, kugu beerayo oo khashye kugu beerayo, awba adiga uu kugu beerayo, kadibna aad u nisbo sheegatid Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciila wa Isxaaqa wa Muusa wa Ciisa wa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, awliyadii Ilaahay iyo saalixiintii iyo curafadii iyo culamadii iyo amaajidii inaad ka mid tahay. Deedna aad tidhaahid: "Ilaahw, kuwaa macigiisa, Ilaahw anigana iga mid dhig yaa rab alcaalamiin." Kitaabka Ilaahay sida haynu ku akhrino, haynu usoo jeesano biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, towbadana haynu cusboonaysiino, cudurkan iyo balaayooyinka jira Ilaahay hayna garab mariyo. Rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka.